Halkan shirkadaha caawa ka soo qayb galay bandhiga ay Hano Academy soo qabaqaabisay waxaa ka mid ah shirkadda Sombuild Construction Company. Dabcan muddooyinkii dambe waa shirkadaha soo kobcayay ee hal abuurka kusoo kordhinayay deegaanada Soomaalidu degto. Injineer, kusoo dhawow, bal shirkadda iyo xarumaheeda iyo waxyaabaha ay qabato, adeegyadeeda, hal daqiiqo soo koob.
Aad ba mahadsantihiin. Caawa waxaan kusoo qayb galnay, kusoo bandhignay waxqabadyada shirkadeenna barnaamijkan Hana Academy soo dhigurtay Boosaaso Career Fair. Shirkadda Sunbuild Construction Company waxay ka mid tahay shirkadaha dhismaha casriga ah. Shirkadda Sunbuild Construction waxaa la asaasay 2008-dii. Waxay ka shaqeysaa dhismayaasha projectyaasha kala duwan, kuwa privateka iyo kuwa publica. Waxayna ka shaqeysaa magaalooyinka Puntland gebi ahaantoodba.
Doorka shirkadda soo kordhinta halabuur cusub iyo dhallinyarada inay tababar siiso injineeriyadda baranayay, bal si guud.
Shirkaddu waxay doorkeedu yahay inay ka qayb qaadato doorka dhallinyarada xirfadlayaasha. Shirkadda Sunbuild waxay qayb ka qaadataa sida shirkadaha ay u qayb qaadanayaan ardada dhalinyaro badan ka soo baxay jaamacadaha East Africa oo qaybta engineeringka. Waxaanu siinaa halabuur, trainino iyo in aanu siino internship badan oo aanu kala qayb qaadano dhalinyartaas, oo aanu geyno site-ka iyo meelaha aanu ka wadno shaqooyinka, si ay xirfadooda usoo horumariyaan iyo aqoontooda.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.